Sideedaad, nin iyo xaaskii oo isqaba ayaa waxay leedahay gabadhani, ninkii oo labaduba muslin ah ayaa gabadhii waxaa lagu arkay iyadoo kaniisadda qabatay, walciyaadu billah, iyadoo kaniisadda qabatay. Ninkii gabadhii wuxuu ihi waa furayaa, maxay ka doontay kaniisadda? Gabadhiina markii la yidhi maxaad kaniisadda ka doontay, waxay tihi gabadhan ii shaqaysa ayaa kiristaana oo kaniisadda tagta, marka waxaan gabadha doonaya axwaasheeda inaan soo ogaado, laakiin anigu mana gaaloobin, diintaydiina kama shakiyin, kaniisaddana uma tegin inaan kusoo cibaadaysto. Reerka noocaasa xidhiidhkoodu muxuu noqonayaa? Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Asalka qofku waa muslim, asalka qofku waa muslim. Asalkaana ilaa wax ka rara la helo qofku islaamnimadiisiibuu baaqi ku yihi. Gabadhani maadaama ay tiri muslim baan ahay, kiniisaddana uma tegin inaan Ilaahay ka gaaloobee, waxaan u tegey gabadhan ii shaqaysa inaan xaalkeeda soo ogaado. Kiniisaddana ay leedahay waan tagaa, miyay tagtaa mise anay been ii sheegtaa, miyay xaddaa mise waa qof quman? Xaaladeeda aniga igu ku saabsan baan soo ogaanaya bay tiri, ee kiniisadda uma tegin inaan Ilaahay kusoo caabudo. Waanan aaminsanay diinta kiniisadda lagu hayaa inay diinta islaamku ka fiican tahayoo haddaan kiniisad tago oon caqiid ahaan tago inaan gaaloobayo. Ma gaaloobin, salaadiina kama tegin, qur-aankiina kuma gaaloobin. Sidaa daraaddeed mar hadday gabadhi sidaa tidhi, reerkii waa baaqi, meherkooduna waa isku baaqi, gabadhaasina waa gabadh muslimadahe, ha la soo dhoweeyo, shaydaankana ha la iska naaro. Su-aasha sagaalaad waa yahay, dad baa ku dheeldheela diinta social mediaha. Waxaad arkaysaa dad saxaabadii nebiga caayaya, Abu Hureyre ay caayayaan, saxaabada qaar baa waa beenaalayaal, nebigay aflagaadeynayaan sala allahu alay wasalam, xadiiskay aflagaadeynayaan oo axaadiistii Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo ilaa Nebi Maxamed laga wariyey, saxaabadu cadaaladooda ku wariyeen, taabiciintii ka warisay, taabici taabiciintii, kutubtii lagu qoray sanadka lahayd ayay durayaan. Waxay leeyihiin axaadiistan waxba kama jiraan. Warar gaal qoray oo 2000 oo sano iyo 4 3000 oo sano ka hor ay qoreen falaasifadii ay qoreenna, Aristotelyana way qadisayaan oo waxay leeyihiin aqoon baa ku jirta. Waxaa kaloo dadkaasi aaminsan yihiin muslimiinta dibdhaca ku dhacay inay diinta u sabab tahay, maadaama ay muslimiin yihiin oo diintan ay haystaan in dib u dhucu ugu yimi. Waxay ku dheeldheelaan qeybka, waxay ku dheeldheelaan qabriga, waxay ku dheeldheelaan Ilaahay, subxaana Allah. Dadka noocaas oo kale ah xaalkoodu muxuu noqonayaa, sheekhow? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa Muxamedin wala ali Maxamed. Diintu waa caqiido, Ilaahay inaad rumayso, rusushiisa, malaa'igta, Ilaahay kutubtiisa, maalinta aakhiro, qeybka, sharka iyo khayrka. Arkaanuliimaan bay ka mid tahay an tuuminuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaanta islaamkuna waxa weeyaan waa an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu salaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuumu Ramadaan, wa taxuja albeyt. Diinta inteeda kalena, qur-aanka iyo sunnadii nebiga iyo dhowrsanaanta saxaabada iyo waxaasoo dhamina waxay ka mid yihiin Ilahay diintiisii. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Cidda Ilaahay shacaa'irtiisa weynaysa maxay ka mid tahay? Quluubta cabsideeday ka mid tahay. Dadka noocan oo kale ah xilligii nebigay joogeen, waa munaafiqiin. Qofku wuu gaaloobayaa hadduu ambiyada caayo, rususha caayo, malaa'igta caayo, Ilaahay caayo, kutubtiisa caayo, nusuusta axaadiista iyo qur'aanka sidii saxaabada iyo culimmada islaamku ijmaac ahaan ay u fahmeen si khaldan oo aan ahayn hadduu u fasiro isagoo u badrheerhaya siduu muslimiinta diintooda uga fasahadiyo, qofkaasi gaal buu noqonayaa. Saxaabadu markay aadeen qaswatu Tabuuk, nimankii munaafiqiintii la socday rasuulka, ciidanku 30,000 buu ahaa, ayaa wiil yaroo saxaabiya maqlay iyagoo isku leh nimanka quraada ah ee qur-aanka xifdisan ee Nebi Maxamed qur-aanka xifdisiyey, saxaabadiisa kuwa ugu muhiimsan ridwaan ullahi calayhim, sala allahu calaa Maxamedin, waxa weeyaan hum arqabu butuuna, maaratay yanihi markay cunto noqoto waxa weeyaan iyagaa maaratay ugu cunto jecel waayahay, wa ajbanu liqaa'a, marka col lala kulmana iyagaa ugu orod badan. Wiilkii yaraa baa nebiga u sheegay oo yidhi hebel iyo hebel waxaasay lahaayeen. Markaasaa nebigii baa u yeedhay, maxaa tidhaahdeen?
Markaasay way dhaarteen oo waxay yidhahdeen waanu iska kaftamaynayoo Ilaahay qur-aan buu kusoo dejiyey. Waxaa la yidhi abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Warma Ilaahay iyo rusushiisa iyo aayaadka Alle iyo diinta Alle miyaa ku dheeldheelayseen? Qad kafartum bacda iimaanikum, markaa iimaan yeelateen ka gadaal waa gaalowdeen buu Ilahay yidhi, waa gaalowdeen. Laa tactadiruu baa la yidhi, ha cudur daaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, markii yani cudurdaar idiin noqon mayso, waanu ciyaarayn. Lidaalika dadka ku ciyaara ama wax ka sheega saxaabada ridwaanullahi calayhim ama qur'aanka ama muqadasaadka, waxaanu leenahay waryaadhaheen gaaladii hore caddaydba ee satellite-ka dayaxa gaadhay gaalnimun bay la yuururaane, war gaalada ha ku biirine, waar diintiina haysta, diintiina haysta oo Ilaahay ka xishooda oo maxaan ku dhahdaa maalinta qiyaame idinkoo xujadii laydinku ogay oo ummaddii Nebi Maxameda oo aabba iyo hooyo muslimiina idin dhaleen, waar diinta maaratay ha kala bixina, maaratay yani diinta ha kala bixina naftiina oo naftiina halaagina oo cadaab iyo ciqaab naftiina ha u bandhigina. Su-aasha 10aad, ma bannaan tahay in qur'aanka luuqad kale inta loo rogo, ama English laga dhigo ama Soomaali ama Amxaari ama af Oromo inta laga dhigo, dabeedna qur'aankaas af Soomaaliga loo rogay ama luuqada kale loo rogay in la akhristo, ajar mise ma laga helayaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llahina istafaa. Umuurta noocaasi waa laba umuurood. Ilaahay qur'aanka wuxuu kusoo dejiyey luuqada Carabiga, qur'aankuna waa mucjis. Gaaladana waxaa lagu yidhi qur-aan la kaalaya, haddii kale Ilaahay rumeeya, way keeni kari waayeen. Ilahay wuxuu yihi fa'tuu biaaya baa la yidhi, aayad la kaalaya. Mar kale Ilahay wuxuu ku yidhi maaratay Suurat Lbaqara maaratay aayaad ka mid a, fain lam tafcaluu, haddii aydan qur'aan keeni karin, walan tafcaluu, samayn maysaane, fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara, ka baqda naar lagu hurinaayo dad iyo dhagxaan. Naarta bitrool waxaa u noqonaya hilibka dadka iyo dhagaxa aynu aragnay aanu dabkuba karin baa naarta qiyaamaha iman doonta Ilaahay uga dhigayaa maaratay bitrool, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed qur'aanka waa mucjis aanay cidila iman karin. Luqada Carabiga qofka muuminka ahi inuu barto ama muslimka ahi baana waajib ku ah, iyadaa lagu tukadaa oo faatixada iyo suwarka lagu akhriyaa. Marka qur'aanka luuqada Carabiga Ilahay baa ku doortay, waana kalaamkiisii. Haddii aad akhridana Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Marka qur'aanka in luuqo kale loo bedelo oo luuqadaa kale lagu tukado ama lagu cibaadaysto oo sidii qur-aanka inta loo akhriyo ajar Ilaahay kaaga qorayo ma jirto. Arrintaasina waa baatil. Waxaa soo haray oo qura qur'aanka haddii luuqo kale inta lagu tarjumo si macnihiisa aad u fahanto aayaadka waa lagu ogoli, leanna qofka Ingiriis ku hadlaya, anigu hadda af Somali baan idinkula hadlaya, diintii maxaan idinku soo gudbinaya? Anoo aayaddii akhriyaya baan af Soomaali idinku bedelaya, sidaa waa la ogoli. Laakiin markay qur-aanka akhriskiisa noqoto salaad, markay noqoto taraawiix, markay noqoto qiraa'ada qur-aanka, markay noqoto qof lagu akhriyayo, qur-aanka asalkiisii baa la ilaalinayaa. Marka wuxuunbaa loo bedeli karaa luuqo macnaheeda lagu fahmayo, laakiin qur-aanku sidiisuu qur-aan u ahaanayaa. Ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalna dikra, annagaa qur-aanka soo dejinnay, wa innaa lahu la xaafiduun, ilaa qiyaamahana annagaa ilaalinayna, ilaa Ilaahay markuu qur-aanka rafcin doono ee gaaladu adduunka isugu hadho ee qiyaamu saaca maarata ay dhici doonto inta ka horreysa. Wallahu aclam. Waayahay, nin ayaan keenay anoo qurbaha jooga, kadibna nin kalean guursaday. Marka nin dawladdu iima ogola maadaama aan dalka nin keenay inaan nin kale guursado, ninkii mooyaane. Ninkaa aan keenay sharci ahaan baan u keenay, kadibna sidaasuu dee magaalada isaga galo, ninkaygii muhayn ile qaraabadu wayse soo dhoofiyaano, nin nin yaxba isku soo dhoofiyaan. Marka beri dambaan nin kale guursaday, ile gabadh baan ahaye. Ninkii aan guursadayna dowladdaanu la tegey oo waxaan ku idhi ninkani waa ninkaygiioo shareecada islaamku igu qabaa, annagu muslim baanu nahay, carruurtanna isagaa iga dhalay, gurigana waanu ku wada nool nahay, biilka carruurtana waanu wada bixinaa, maxaa naga khaldan? Dowladdii waxay tiri waxba idinkama khaldanaa, leanna qurbaha dadku ma fahansanaa. Labada qof ee xidhiidhka leh dowladahan cilmaaniyiinta aynu la noolayna soo dhaweysay, haddii kiniisadda ay isku guursataan xagga qaanuunkooda systemka waa la isku kin qoraya, laakiin qof labada qof een doonahayn in systemka la isku qoro waxay isku qabi karaan diintooda Hunduuska, diinta Islaamka, diimaha kale Yuhuudda. Hadday doonaan Waxa loo yaqaano civil partner bay saxeexayaano, maaratay girlfriendka iyo boyfriendkooda qaar baa maaratay loo ictibaariyaa inuu guur yahay haddii muddo intaa leega ay wada joogaan oo carruurna isu leeyihiin, way isku dhexlayaan hadhow. Marka dowladdu iyadu ma kala jecla inaad kaniisad isku guursatiyo inaad ka qaanuunkooda berigii hore waafaqsan ayuunbaa inta kaniisaddii waxay dheer tahay in laysku kiin diiwaan gelinayo. Marka waxay leedahay gabadhii carruurtayadii iyo waxayagii o dhami waa noo sax, dowladdiina guurkayagii islaamnimaday noo aqoonsanta. Haddaba maxay gabadhani weydiinaysaa? Waxay weydiinaysaa maadaama ninkani aanu systemka igaga qorayn, iyadoo dowladda ogtahay inuu ila degan yahay dee ninkaygii yaho shareecada islaamku aan ku guursaday, hee lacag bay weli siisaa dowladdu ilmahayga, oo ilmo kastoon systemka aabbuhu kaga qorayn dee lacag baa la siiyaa. Marka lacagtaasoo dowladdu ay iyadu iskeedii siisay, ninkaygiina ogyahay anna aan ogahay, dowladduna og tahay, ma qaataa? Haa, waad qaadanaysaa, wax dhibaataa male. Carruurtaadu mar hadday adigu xoolo aana doonan ay carruurtaada dowladdu iska siinayso oo ay ku caawinayso, wax dhibaataa male. Rasuulka Cumar ibnu Khadaab buu lacag siiyey, wuu diiday. Cumarow qaada buuhi, wuxuu yihi maalka Ilaahay bimaa aataaka Allahu min hada maaratay maal, wixii Ilaahay maalkan uu ku siiyo min kayri su'aalin walaa ishraaf, adigoon su'aal la iman tasharufna samaynoo aan odhan waxa lay siiyo, wixii Ilaahay ku siiyo fatamawal buu ihi, maal ka dhigo oo iska qaada buu ihi, maaratay hanii'an mari'a. Sidaa daraaddeed maadaama caydh iyo xoolo beena oo aad cid ka keentaani jirin, reerkii xaaskaagii iyo ninkaagiina aa wada degantihin, dowladduna kugu og tahay, dowladdii lacag dheeraada carruurtaadii siisay, iska qaado, xalaal bay ku tahay. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha 12aad, sheekh, mobilkayga aadaan baa iigu diiwaan gashan. Aadaankaasi meel walba wuu kusoo dhacaa, anoo mar suuqa maraya, anoo kolba meel maraya buu aadaankii soo dhacaa. Marka waan iska demiyaa, ila mar shir baan ku jiraa, mar bas baan la socdaa, mar haddaan doono masquul baan ku jiraa, aadaankii waan demiyaa. Arrintaa bal ka warran, aadaankaa alamkay ahee igu soo dhacayana bal ka warran. Alxamdulilah wakafaa, sala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aadaanka salaada subax ku kicinaya ama salaadaha duhur iyo casar iyo ee wakhtigii salaada ku xasuusinaya, aad mobilkaagana u gelisay inuu salaaddii ku xasuusiyo, waa wax wanaagsan. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi waman yucadim shacaa'ir Allah, qofka Ilaahay shaciirooyinkiisa weyneeya, fa innaha min taqwa alquluub, Ilahay cabsidiisay ka mid tahay quluubta. Amaa salaadaha xilliga aanay joogin in dadka qaar marka lasoo waco ay ringtoonkooda ka dhigtaan qur'aan ama xadiis ama wax Ilaahay aanu ogolayn in lagu dheeldheelo, ma banaana, ma banaana. Ringtoonkaaga weligaa ha ka dhigin qur'aan, hana ka dhigin yani maaratay shay Ilaahay iska leeyahay, hana ka dhigin aadaan. Aadaanku wax lagu dheeldheelo maaha, waa Ilaahay kalaamkiisii, waa cibaado, waa dikrigii Ilaahay, waa dikrigii Ilaahay. Marka iska ilaali. Waxaad alaamka ka dhigan kartaa oo qura salaada subax si ay alamkii aadaankii uu kuu kiciyo, ama salaadaha kale. Marka uu aadaankii soo dhaco inaad demisana wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna aadaanka rasmiga ee masaajidka ayaa la ajiibaa oo wixii aadaanku uu yidhahdaba laga daba yidhahdaa. Laakiin aadaankan adigu aad samaysatay ee mobilka kugu jira xukunkaa male. Wallahu aclam waaxkam. Su-aasha kale waxay leedahay 13aad, sunniyaha oo la xiiro. Gabdhaha qaar baa sunniyahay dhuudhuubaana way xiiraan, muxuu xukunka islaamku ka qabaa? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sharciga islaamku ma ogola in sunniyaha la xiiro iyo ilkaha in la qorqoro, midna ma ogola. Rasuulku wuxuu yidhi lacana Allahu annaamisaat, Ilaahay wuxuu nacdalay dumarka sunniyaha qora iyo walmutanamisaat, kuwa loo qoraayo. Midna koofeerkay haysataa iyadaa qoraysa, midna waa ta loo qoraya, labadaba Ilahay waa nacdalay. Waalmutafallijaat, kuwa ilkaha intay u tagaan dhentiiska ilkaha soo yaryareeya ee fanaxda isu yeela maaratay lilxusni si ay u qurux bataan. Almuqayiraati likhalqihinna, kuwa khalqiga Ilaahay iyagoo qurxiyey Ilaahay bedelaya, ee sunnihii Ilaahay siduu sameeyey, ilkeedii siduu sameeyey intay qoonsato iyadu qurux kale ka dhigaysa, Ilahay baa nacdalay, walciyaadu billah. Lama ogola, lama ogola. Waxaan la ogolayn alwaasilaat, kuwa timahooda tima ku kaba iyo kuwa shaqada qabanayaba. Almutarajilaat, kuwa saraawiisha gashanaya, dharka ragga gashanaya, Almutarajilaatu min annisaa, kuwa ragga dharka ragga xidha ee sida ragga maaratay u labista, Ilahay waa nacdalay. Waalmukhanisiina maaratay min alrijaal, kuwa dumarka iska dhigaya ragga ana ee maxaan ku dhahdaa kariimka dumarka marsada, ee codka maaratay dumarka isu yeela, ee maryihii dumarka, ee sida dumarka u socda, mukhanis baa la dhaha, walciyaadu billah. Yani dumar buu iska dhigaya isagoo nina, kuwaana Ilahay waa nacdalay, walciyaadu billah. Almutashabihiina birijaali maaratay min annisa, waxaasoo dhan waxyaabaa la nacdalay. Waxaa laga soo reebay qofku oogadiisa, jidhkiisa wixii dhakhtar uu kula taliyo. Matalan qofka ilkihiisaa ilka dheeraadaa ku jira, ama ilkihiisaa xun, ama ilkihiisaa dhibaata ku jirta, haddaanu dhakhtar ka shaqayn waa loo xidhay, ilkihiisii baa la hagaajiyey, dibnihiisii iyo afkiisii baa maaratay ayaa loo hagaajiyey. Ila hadday ilkuhu ciridkii qaar badan yihiin oo qaar ziyaadihii ku jiraan, hadhow caafimaadkaaga dhibaata maaratay u imanaysa. Wixii dhakhtar uu sidaa uu kugula taliyo, ama maxaan ku dhahdaa maaratay indhihii qofka baa qaliin lagu sameeyey. Dadka matalan indho yartoo kale ee China iyo waxaa jira dad aan indhaba ku dhalan oo dhakhtarkii uu yidhahdo indhii dib ha loo hagaajiyo. Marka wixii dhakhtar ah ama xanuun maaratay ah ee indhii laga qabanayo ama ilkii laga qabanayo, ama maxaan ku dhahdaa qof faruur leh oo faruurtii loo hagaajinayo, waxaasoo dhami dhakhtar khuseeya waa la ogolyi. In Allaha jamiilun yuxibu ljimaal. Laakiin waxyaabaha tarafka ah ee taqyiirka Ilaahay wixii uu ku siiyey, kolba maaratay dumarka xunxun ee maxaan ku dhahdaa modelka ahee 10 jeer bay jirkooda bedelaan, naasahooday qalaan, dibnahooday qalaan, oogadooday qalaan, yacni kolba sibay soo ekaysiiyaan. Filinkan markay jilaysay saasay u ekayd, filin kalena saasay u ekayd, filin kalena saasay u ekayd. Waxaasi waa camalka gaalada, waana camalka shaydaanka. Ilahay haynaga badbaadiyo, lamana ogola. Wallahu aclam waxkam.